Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toole waan daale, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow i astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysateen, inkaar qabtadan waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinac kaleu ka soo saaray, magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay, alaabta u soo sidaa. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxii uu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya, inna kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay soo maaha. Hadda waa way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas, maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yihi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii uu tegayey buu tegay, libaaxii ma iman dee markaas. Isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray, war inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu yidhi. Nabiga ku salliya, akhlaaqda Allah hayna siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo o lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dayna isagaa gacantiisa ku tolani jiray.
Neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nabigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa? Aniga maanta dhari karinta igu daaya, ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. U naxariis badnaa, u dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhex marayay, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhowow kaale. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen, gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yihi may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoogii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama abuu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa, ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii miskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nabigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nabigu yihi, daaya daaya buu nabigu yihi, kaadida ha ku kala goynine. Meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nabigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nabi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay, walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya. Oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may ilaahay baan haysannaa, ducadaa ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaa ilaahay nagaga qaadaya, ducafaa masaakiina baan nahay, ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay.
Haddaad wax sheeg ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi, walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummaddayda amar Ilaahay, ninka ummaddayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi, ka ku adkayana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa ogow. Hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatulxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay, u soo noqo diintiisa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon, oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyadiiyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaka, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeena. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran.